Ninka la yidhahdo Trump wuxuu ku dhex rafanayaa Carabtiyaa la handadaa. Waxaa la leeyahay Sacuudi iyo Qatar, xitaa wuxuu kusoo daray Bakistan oo aan Carab ahayn ayagana laakiin Muslimiin ah, kusoo biira Abraham Accord oo safaaradiina ka furta Jerusalem. Ayay sheekada Qudus ayay sheekada hadda maraysaa. Markuu Trump sidaa yiri, waxaa soo booday dagaal oogaha weyn weyn, ninka Iiraan neceb oo yiri Iiraan nuclear ha lagu dhufto, ninka yiri Lindsey Graham oo ah congressman, nin aqalka Congresska ka tirsan oo Trump saaxiib gaar ah la ah oo dadka aadka u neceb Iiraan ka mid ah, ayaa asagana kasoo daba hadlay. Sida ujeedaan, markuu ku jabay laftirkiisa ninka odayga ah ilaa xalay dhan uu ilmeynayay, hadda wuxuu handadayaa asagana Carabti. Sacuudiya la handadaa, Qadara la handadaa, Bakistana la handadaa. Halkaa markay marayso, walaalayaalow, Abraham Accord muxuu yahay? Yaase ku jiro Abraham Accord? Waa sheeko Trump uu soo abaabulay oo laakiin dabada uu ka riixi jiray, ilaa haddana ka riixay ninka la yihahda Netanyahu. Waxaa hadda ku jiro oo dhex fadhiyo Abraham Accordka Imaaraad Carab, Baxrayn. Yes, Baxrayn iyo Imaaraad Carab Abraham Accordka ku jiraan. Tii Suudaan ahayd oo ayadana doqon ah way dhex fadhisaa, Abraham Accordka ku jirtaa, iyo Morocco. Intaa waxaa loola dan leeyahay hala helo dalal Muslimiin ah oo Israa'iil jecel ayaa laga wadaa Abraham Accord. Haddana waxay rabaan Sacuudi oo xalay cambaareen ka soo saarta safaaradda Somaliland iyo sidoo kale ciddii kale Qatar ahayd iyo Bakistan ay rabaan inay ku daraan. Yab, sheekada maanta iyo qosolka halkaasuu marayaa. Iiraan markii wax laga qaadi waayey in Carabtii la handado oo la dhaho haddaa Abraham Accord ku soo biiri weysaan tallaabaa laydinka qaadaa, Carabtii la handadaa. Carabtii saaxiibada la ahayd oo Maraykan saldhigyada uu ku lahaa ayaa maanta waxaa la leeyahay safaaradihiina haddaadan ka furanin gudaha Israa'iil, weliba Talaabiib ma ahane Qudus, haddaadan ka furin Jerusalem, haddaadan ka furanin safaaradihiina tallaabaa idinka qaadayna, cunaqabateyn idinku soo rogeyna. Halkaa markay marayso, waxaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Ninkii la yidhahdo Trump horta wuxuu ka dambeeyaa, uu sidiisaba salaan u saaraa cidda awood leh, cidda daciifka ahna wuu u booteeyaa. Waxaa taas tusaale kaaga filan midooda NATO, gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub oo uu u maleeyo una arko dad daciif ah, iyo sida uu u salaamo uu u jecel yahay Putin iyo Xi. Trump asaga taas lagama maro. Ninka awood leh ee xoog leh wuu salaamaa, salaan u saaraa. Kii daciif ahna wuu caaya habeen iyo maalin. Waatan Carabta uu ku durduriya hadda ujeedaan waxaas uu soo qoray uu leeyahay kusoo biira barnaamijkan, haddii kale hawadiina kicina. Ito Soomaaliya uu nooga handada habeen iyo maalin. Iiraan maadaama ay muujisay inay kal iyo laab awood leedahay, aysan daciif ahayn, aniga waxaa arkaa mustaqbalka dhow Trump oo ciddaas tuugayo dhahay saaxiiba idinla noqdo. Warkii oo dhammaystiran.